Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay daafurka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, kaasi oo dhowaan laga galeelay. Xubno ka socday golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada dowladda, xubno ka socday hay'adaha caalamiga ah, mas'uuliyiin ka socday gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan oo bulshada ay ugu horeeyaan ururada bulshada rayidka ayaa ka qayb galay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Baashe Yuusuf iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Macali Shaatax ayaa si weyn ugu dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la yegleelo islamarkaana la hirgeliyo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa.
Uguna soo qayb gasheen xafladan qaran ee lagu weyneynayo ka mid noqoshada ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ka mid noqotay heshiisyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa, islamarkaana lagu daahfurayo howsha qaran ee guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha waaweyn ee wasaaradda u qabsoomay waxaa ka mid ah dhammaystirka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biirista heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa heerka gobol ah ee saldhigga u ah iskaashiga caalamiga ah ee ku wajahan la dagaalanka musuqmaasuqa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin ku suntanaan doontaa taariikhda Soomaaliyeed haddii arrimaha aynu halkan kaga hadlayno sidooda loo hirgeliyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaynu dhammaanteen dareensannahay oo qof kasta oo Soomaaliya derajo kasta uu leeyahay iyo meel kasta uu joogo uu yaqiinsan yahay xanuunka ugu weyn ee Soomaali haya ee Soomaali ku dhacay inuu yahay musuqmaasuq.
Salaan kadib, runtii xafladda maanta aan u joogno waa mid ka turjumaanayso sidii loo adkeyn lahaa dowladnimada, maxaa yeelay corruptionka la dagaalankiisa waa waxa ugu muhiimsan ee lagu sixi karo qaladaadka dowladda amaba lagu xaqiijin karo adeegga ee dowladda u hayso shacabkeeda inuu gaaro dadka ugu mudan ee ah dadka faqiiriinta ah ama dadka nugul ee u baahan adeegga dhabta ah ee dowladnimada.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si rasmi ah u daafuray guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa islamarkaana ku biiriya sharciyadda caalamiga ah ee la dagaalanka musuqa, waxa uu madaxweynuhu ku dheeraaday ka hadalka dhismaha guddigaasi, waxaana madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay in 14-ka bisha Agoosto sanad walba Soomaaliya loo asteeyey in loo dabaaldego maalinta musuqmaasuqa. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah u daahfuray guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya islamarkaana ku biiriya sharciyadda caalamiga ee la dagaalanka musuqa, waxaana madaxweyne Farmaajo uu shaaciyey in 14-ka bisha Agoosto sanad walba loo asteeyey maalinta loo dabaaldega la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxaa farxad weyn noo wada ah kulligeen maanta munaasabaddan aan ku daahfurayno guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biirista sharciyadda hay'adaha caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ahmiyad gaar ah oo weyn shacabka Soomaaliyeed u leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa ahmiyadda guddigan uu leeyahay, dadaalada ciribtirka aafada musuqmaasuqa iyo qodobka 111 ee xarafka a ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo qeexaya nagu hagaya hanaanka la dagaalanka iyo xakamaynta musuqmaasuqa, ayaa dadaal badan aan ku bixinnay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha guddigan madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo ay sii dhiirigelinayso guulaha muuqda ee sannadihii la soo dhaafay aynu ka gaarnay ilaalinta hantida dadweynaha iyo danta guud. Sharciga lagu dhisay guddigan waxaan saxiixay 21-dii Sebteembar 2019. Maantana waxa aynu u taagannahay munaasabaddan oo aynu ku cilaaminayno in dalkeenna uu ku biiray saxiixa sharciyadda hay-adaha caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa ee kala ah: 1, sharciga heshiiska Midowga Afrika ee la dagaalanka musuq maasuqa; 2, sharciga heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuq maasuqa; 3, sharciga heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuq maasuqa. Dhammaan tallaabooyinkan waxa ay dhiirigelinaysaa, fursadna siinaysaa maalgashiga caalamiga ah ee dalkeenna.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.